Munaasibadan oo habeennimadii xalay toole ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee degan gobolada Awdal iyo Salal waxay taageero ugu muujinayeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ahna murashaxa xisbiga talada dalka iyo RPP. Munaasibadan oo ahayd mid si heersaara loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasibadani jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobolada Awdal iyo Salal ay taageerada ugu muujinayeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kala soo qayb galay safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye. Dhankooga waxaa xafladani goobjoog ah madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal, ganacsato, siyaasiyiin, maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Barbilowga hadalka munaasabadani lagu taageeraya murashaxnimada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka hadlay xubno ku hadlaya afka jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, waxayna ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen murashaxnimada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaanaanu ku ballansannahay inaan dhammaanteen in gobolka Awdal 80% waa reer Jabuuti, waan soognahay innaku inaan codbixintaana ka qayb geli doona ayaan insha Allahu ballan qaadaynaa.
Taasina waxay inoo fududin doontaa maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba.
Djibouti Ismaïl Omar Guelleh, excellent Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Khadra Mahmoud Hay, satisfaisant leurs enfants, satisfaisant leurs Djiboutiens, satisfaisant tous les jeunes et les femmes et les hommes. Vive Djibouti!
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal, waxaana ay si isku mid ah u taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Xisbigana waan soo dhowaynaynaa, madaxweynaha musharaxaana waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay.
Markaa waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dowladnimadu waa sidaa, kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa.
Iyo xisbiga RPP ee Jabuuti inay maanta haddana mar kale u doortaan oy soo taagaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar. Somaliland waa ka kow. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Mana waa soo dhowayn aan ku faraxsannahay inaan soo dhowayno musharaxnimadiisa guud ahaan innagoo u dhan, haddaan nahay jaaliyaddii iyo haddaan nahay dad kale ee gobollada ku noolaa Somaliland.
Intaasi kadib waxaa dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Ka xukuumad ahaan Somaliland, cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu laa yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqaltaageen runtii. Weligeed ma imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii.
Agaasimeen Ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan idin leenahay, waan idin hambalyaynaynaa runtii. Hambalyo, hambalyo.
Guntiiyo gabagabadii waxaa jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal la hadlay Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaana uu ka mahadnaqay munaasabadan ay ku taageerayeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan xaggan ka sheegayaa, anigu haddaan ahay représentant-kii Jabuuti u joogay Somaliland, waxaa aniga waajibkaygu yahay inaad markaad ii baahatiinba aan nii imaado, aan nila joogo, aan nila qabto waxaad u baahan tihiin. Wax allow saacad alla saacaddaad doontiin inaad iga xishootiin maaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu igu dardaaray inaan nila joogo, inaan ni garab galo, inaan waxaad u baahan tihiin aan ogaado, inaan is ogaanno oo nii adeego. Waana nii adeegi, waa iga ballan.
Si kastaba haatee, jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay munaasabadii xalatole ay ku muujiyeen taageerada u hayaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo markii shanaad u ordaya talada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.